Xaflad ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna caleema saarayey Boqor Ismaaciil Cabdinuur Jaamac ayaa ka dhacday hoteelka Balaase magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay madax dhaqameed, aqoon-yahan, bulshada ka soo jeeda deegaanada Heere, Candho Dhexe, Beer iyo Garanugle iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii ka hadlay munaasabadda caleemasaarka ayaa bogaadiyey una duceeyey hogaamiye dhaqameedka la caleema saaray.
Xafladda tan qiimaha leh waxaannu ku caleema saaraynaa, haddaannu nahay beesha Samane, Boqor Ismaaciil Cabdi Nuur Jaamac Samatar. Waa naga guddoomaysaan. Waxaannu ka codsanaynaa inay nala soo dhoweeyaanoo bahdaa nabadgelyada ay nagula soo dhoweeyaan.
Xafladdan sharafta leh ee aynu isugu nimi waxaynu ku caleema saaraynaa boqor ku biiray salaadiin iyo dhaqanka la yidhaaho ayuu inagaga biiray, waa Boqor Ismaaciil.
Haddaanu nahay beesha Samanaha Bokor, boqorka aynu maanta isugu nimi nala soo dhoweeya, la shaqeeya. Annaguna haddaanu nahay beesha Samanaha Bokor, dee waanu soo xullay.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow golaha dhaqanka. Kuwa Muuse Abokor baanu ku soo sharaxnay, maadaamaanu Bafaaduba nahay, annagaa soo sharaxnay oo wadna.
Boqorkan beesha Samane maanta keentay ee ay yidhaaheen naga qabtaa, sida aad tidhaaheen nooga qabta baanu idinka qabana. Anigu Jiif Caaqil Cumar Jibriila baanahay, suldaankaygiina waa matelayaa aabbahaya oo Cabdiraxmaan Qodaxa, magaciisii iyo magacii beesha Cumarba waa kugu soo dhawaynaynaa.
Haddaa annaga noogu yeedheen Samanow boqorkaa, waanu idinla caleema saaray, waana idinla soo dhoweynay, waana idinla ictiraaf.
Marka noo keenay markii hore Samaana Bokor baa la yidhi, imanka Bafaadumo dhammaad ee inoo keentay la tahay. Dee Bafaadumo anigu waxaan ka soo jeedaa beeshii Maxamed Isxaaqe, dee waa idinka guddoonni. Ismaaciil annagu in badan baanu saaxiib ahayn, nin aad u akhlaaq wacan buu ahaa, in badan baanu soo wada shaqaynay. Maanta laga bilaabana waa Boqor Ismaaciil Cabdi Jaamac Samatar. Dee boqor, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Ilaahay boqorka waxaanu uga baryaynaa Ilaahay xilkaa inuu guul uga dhigo oo uu ka soo baxo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Anigoo ah Jiif Caaqil Ibraahim Nuux Maxamuud oo afkii cuqaasha beesha Toljeclo ku hadlaya, waxaan haddii eebedekadale aanu soo dhoweynaynaa boqorka la soo doortay, Ismanaabaka soo doortay, Ismaaciil Cabdinuur. Waa soo dhoweynaynaa si niyad oo mugyo miisaan leh, waa taakiilaynaa.
Boqorka maanta aynu halkan ku caleema saarayno, qolada Sameynee noo keentay ee maanta soo gelbisayna, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana saxeexaynaa inuu bahda dhaqanka ku soo biiray nin qiimo leh oo shiraban oo aan aqoon dheeraada weliba u leeyahay, xag dabeecad weliba aad iyo aad qani ka ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Boqorka aa keenteen beesha Samanaha Bokor ee Boqor Ismaaciil Cabdi Nuur Jaamac Samatar waannu idinka guddoonnay, waxaanaannu leenahay xilkaa lagu idmaday iyo bahdaa dhaqanka aad ku soo biirtay Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Madashan bilan ee boqoran ee lagu boqray Boqor Ismaaciil Cabdinuur Jaamac Samatar ee beesha Samane ay keentay, soo dhowow, gacmo furan baanu ku haynaa ee soo dhowow, ku soo bir madasha dhaqanka. Waxaan leenahay boqorka, Boqor Ismaaciil, dee markii hore beesha Samanaa ku keentay, haddeerna beesha Samane oo qura boqor uma ihid. Marka koowaad waxaad boqor u tahay Somaliland oo dhan baad boqor u tahay, reer Shixisaxaaq baad boqor u tahay, Habar Jeclaad boqor u tahay.
Annagu ka degma ahaan waxaanu nahay degmada Gaashaamo, gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed baan nahay. Boqorkana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad ku soo biirto beesha dhaqanka ee Geeska Afrika. Anigu Somaliland oo kale ku soo koobi maayo. Annagu boqor noo yahay, dowlad deegaankuu boqor u yahay, dowladda federaalka Itoobiya ayuu boqor u yahay. Waa boqorkayagii weeye.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa Boqor Ismaaciil Cabdinuur Jaamac Samatar Axmed Aadan Digaale. Waa boqor ka soo jeeda boqortooyo, waa boqor kiilkaa, waa boqorkaa la garanayo.
Boqorka halkan lagu caleemo saarayo saaka, Boqor Ismaaciil, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya magacii guddida Habar Jeclo, boqorrada Habar Jecluu ka mid yahay. Maantana boqorkanu waa boqor Samane, waa boqor Habar Jeclo. Waanu soo dhoweynaynaa boqorradaad ku biirtay.
Boqorka waa soo dhowaynaynaa, isku degaan baanu nahay, waanu garanaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilkaa loo dhiibay uu maanta hayo in Ilaahay ku guuleeyo.
Anigu marka u horraysa waxaan ku hadlayaa afka Yeesuf Maxamed. Boqorkana Waa soo dhowaynaya.
Qolada Samane boqorka inoo keentay, Boqor Ismaaciil Cabdi Nuur Jaamac Samatar, ee tidhi naga guddooma, waanu idinka guddoonnay, waana soo dhowaynaynaa. Ilaahay boqorkaa duco iyo dardaaran buu nagu leeyahay. Waxaanu leenahay Ilaahay boqorkii jira ha ka dhigo.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay xafladdan aynu ku caleema saarayno Boqor Ismaaciil Xaaji Cabdi Axmed Nuur. Waxaynu ku caleema saaraynaa dhammaan innagoo ah gobolka Togdheer, gobollada Somaliland oo dhan. Waxaynu leenahay boqor soo dhowow, waanu kugu soo dhoweynaynaa bahda dhaqanka. Waa nin aad iyo aad u edaa badan, waa nin u qolmo xilkaa loo magacaabay.
Xafladdan ballaadhan ee Boqor Ismaaciil lagu caleema saarayo ee beesha Samaneed u caleema saartay ee soo xulatay, aad iyo aad iyo aad ayaanu u hambalyaynaa.
Ilaahay xilkaa ku asturo. Ilaahay waxaan uga baryayaa ka lagu soo eerta uu noqdo, aan ka laga carara aanu noqon.
Boqorku waa boqor Habar Jeclo, waa boqor Somaliland, waa boqor Isaaq. Halkaa hoos uga soo dhici maayo. Mid kugu mucaarada iyo midaan kugu mucaarad ahayn oo ku caleemasaari baa boqor baad u tahay. Qodobkaa qaado, aan kugu aqaano dhammaantayo waa ku dar weeye, ku biiri matid.
Ninka anigu aan aabbaa ahay ee maanta la caleema saaray waanadiisa waxaan leeyahay: aabbe Ismaaciilow, anigu boqor Samanoo qura kaama rabo, mid Habar Jecloo qurana kaama rabo, mid Isxaaqoo qurana kaama rabo, mid Soomaaliyeed, bari iyo galbeed Soomaaliyeed baan kaa rabaa inaad ku shaqayso oo aad niyeysato.
Ma tihid boqor Samane ama boqor reer ma tihid. Afka Soomaaliga wi dadka ku hadlo oo dhan baad boqor u tahay. Halka aad joogto ee qof Soomaaliyeed ku nool yahay ayaad oday ka tahay. Waxaad oday uga tahay nabadgelyada iyo isu soo dhoweynta iyo dadka maalin markaa halka aad joogto afka Soomaaliga ku hadla ee jooga inaad dhex u tahay oo aan u siman tahay.
Ugu dambayn waxaa ka hadlay munaasabadaasi boqorka la caleema saaray, Boqor Ismaaciil Cabdinuur Jaamac.
Waxaan idinku mahad celinayaa ka soo qaybgalkan xafladayda iyo madashan aniga lay bilay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa beelweynta Samanaha Bokor iyo beelaha Samanaha Bokor ee i egmada mas-uuliyaddan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshaweynta reer Somaliland inaan la iga baqaynin mas-uuliyaddan lay dhiibay. Waxaa kaloo aan idinka codsanayaa beelweynta Samanaha Bokor in layla shaqeeyo. Anuu isku xidhkiinna, isku mid ahaantiinna, sinaantiinna ayaan u taaganahay. Waxaan jecelahay inaynu hadaf qura yeelno, meel wada marno oo Habar Jeclo weynna markaasaynu wax u taraynaa, innaguna wax taransanaynaa. Waxaan leeyahay labada suldaana iga horreeyey, dee meel wanaagsan baa reerka u joogteen. Anna kii saddexaad baanahay, boqorkiinnii baanahay, idinkuna sulaadiintii baa tihiin. Aynu ku shaqayno ismaqal iyo walaaltinimo iyo gamco isqabsi oo reerka ugu shaqayno. Yaynaan noqon qaar iyagu kala wejigabxa, aynu noqonno qaar iyagu issoo ilooba.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.